Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa Dhambaalka Wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya maxkamad diyaarinaysa xukun dila oo ay ku rido wasiir Cabdirashiid Janan oo kamid ah xubnaha kasoo horjeeda Axmed Madoobe kuna sugan gobolka Gedo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Amiir Sheekh Tamiim bin Xamad waxay ka wada hadlayaan arrimo xasaasi ah muddo kulamadoodu ay baaqanayeen. Xilligan ayay ku kulmeen Dooxo, waxaana soo hadal qaadayeen xasarada siyaasadeed ee ka jirta Soomaaliya ee Qatar ay qeybta ka tahay. Dowladda Soomaaliya waxay soo bandhigtay nabadoonkii guud ee mid ka mid ah deegaanada gobolka Shabeellaha Dhexe ee Al-Shabaabna u qaabilsanaa. Dowladaha Turkiga iyo Mareykankuna gaabis ayay ka muujinayaan markana howlgallada xagga cirka ay ka wadeen gobolada koonfurta ee bartamaha Soomaaliya. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu kusii jeedaa dekeda magaalada Garacad ee gobolka Mudug, waxa uuna xilligan ambaqaadaya wadahadalada dowladda dhexe ka dhanka ah ee dowlad goboleedyada, qorshaha uu tegayo iyo sidoo kale tillaabooyinka uu qaadaya ee ku wajahan deegaanada Galmudug. Inta daawatan waa qodobada wararkeena. Daawada kusoo dhow wararkaasi wararka dhammaystiran. Subscribe saar channelka, sidoo kale follow garee oo share garee page-kana. Waa ku mahadsan tahay daawashada iyo la socodka wararkeena. Ana ku bilowna, xog la helay ayaa muujinaysa in maxkamadda ciidanka qalabka sida ee Jubbaland loo gudbiyey eedeymo kala duwan oo ku xusan galdacwadeedka wasiirka hore ee amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan, kaas oo loo soo gudbiyey maxkamadda ciidamada, islamarkaana ay dooneyso xeer ilaalintu inay dabagal ku sameyso si ay ugu dhawaaqdo xukunka kama dambaysta ah ee wasiir Cabdirashiid Janan. Janan ayaa loo haystaa in uu tiro dad shacaba uu ku dilay gobolka Gedo, iyadoo weliba maxkamadda Jubbaland ay dooneyso in ay u cuskato tiro dad ah oo horey ugu xusnaa eedeymaha laga soo gudbiyey, hay-ado caalamiyana ay daabaceen, kuna aadan dhacdooyin ka dhacay aagga Daawo xilligii uu ahaa wasiirka amniga, sida saddex waa afar ruux oo shacab ahaa islamarkaana lagu dilay amarkiisa, kuwaasoo lagu laayay degmada Dolow. Waxaa sidoo kale la xaqiijiyey in wasiir Janan loo haysto xasuuq ka dhacay degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo, islamarkaana ay ka dambeeyeen ciidamada dowladda iyo kuwa uu hogaaminayay, kuwaasoo ugu yaraan 50 iyo dhowr qof ku dilay degmada Balad Xaawo. Maxkamadda Jubbaland ayaa waxay kusoo aadineysaa eedeymaheedan iyo dabagalkeedanba xilli uu Janan iskaga baxay Jubbaland, islamarkaana uu xilligaani hogaanka u hayo dhaqdhaqaaqyada ka dhanka Axmed Madoobe ee ka socda gobolka Gedo. Sida ay noo xaqiijinayaan xubno ka tirsan xeer ilaalinta, waxaa la doonayaa in mar kale wasiir Janan la horkeena maxkamadda iyo sidoo kale hay-adaha cadaaladda, ha ahaadeen heer federaal ama heer dowlad goboleed. Horey ayuu u ahaa maxbuus ka baxsaday gacanta hay-adaha ammaanka, waxa uuna ku eedeysnaa dil uu horey amaro ugu bixiyay islamarkaana ka dhacay gobolka Gedo, balse dowladdii madaxweyne Farmaajo ayaa sii daysay, islamarkaana waxa ay si hoose mar kale ugu soo celisay saxada siyaasadda, iyadoo weliba uu kasoo horjeestay islamarkaana uu ku noqday mucaarad kadib markii uu ka waayay ballanqaadyadii loo sameeyey. Ciidan Jubbaland ay leedahay iyo sidoo kale gaadiid badan ayuu ku wareejiyey dowladda federaalka, waana mid ka mid a markaan eedeymaha ay diba joogtay Jubbaland, islamarkaana ay dooneyso in si dhaba ah loo dabagalo. Marka laga hadlayo dhinaca hubka iyo ciidanka uu wareejiyey, waxaa loo adeegsan doonaa in uu beelo gaar ah uu ku wareejiyey hubkaas, islamarkaana hubkii dowladda uu beel gaar ah u gacan geliyey, sidaasna ay tahay arrinta dembiga noqonaysa. Si walbaba haatee, Janan iyo sidoo kale Senator Fartaag ayaa dadaalo ka wada gobolka Gedo, iyagoo doonaya in ay gobolkaasi dadka degan ay aragtidooda mideeyaan si ay kaga soo horjeestaan madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo muddo ku fadhiya kursiga madaxtinimada ee dowlad goboleedka Jubbaland. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo amiirka dalka Qatar Sheekh Tamiim bin Xamad Al Thani ayaa ku kulmay magaalada Dooxa ee dalka Qatar, iyagoo ka wada hadlaya arrimo muhiim ah oo ugu horeeyaan xiriirka labada dowladood iyo sidii sare loogu qaadi lahaa iskaashiga labada dowladood. Wafdiga uu hogaaminayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa ay gaareen magaalada Dooxa ee dalka Qatar kadib casuumaada uu ka helay hogaamiyaha guud ee dalkaasi Sheekh Tamiim bin Xamed. Waxa uuna madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud safarkiisan uu noqonayaa mid uu kaga qeybgalayo ugu horeyn ciyaaraha fiinoolkooda lasoo gabangabeynayo ee koobka adduunka, islamarkaana ay ku ciyaari doonaan caawa dalka Faransiiska iyo sidoo kale Argentina magaalada Dooxa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana ka noqday hogaamiyaasha dalalka caalamka ee lagu casumay. Marka casuumaadaasi iyo sidoo kale lasoo gabangabeeyey ciyaaraha.
Oo inta badan ay goobjoog noqonayaan dalalka Carabta, ayaa waxa uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kulan gaara la qaadanaya amiirka dalkaasi Sheekh Tamiim, iyadoo laga wada hadlayo iskaashiga labada dal, sidii loo xoojin lahaa saaxiibtinimada Soomaaliya iyo sidoo kale dalka Qatar, iyadoo weliba diiradda si gaara loo saarayo arrinta ugu muhiimsan oo ah in xiisada siyaasadeed ee ka jirta dalka gudihiisa ay qeyb ka tahay xukuumadda Dooxa. Dooxa ayaana ah safiirkeedu maalmihii lasoo dhaafay ka dhex muuqanayay dadaalada ay wadaan dhinacyada siyaasadda ee iska soo horjeeda, iyadoo weliba Dooxa lagu eedeeyey inay dhabarjabin weyn ay ku hayso maamul goboleedyadii horey ula shaqeynayay Imaaraadka Carabta, islamarkaana ay ka mid yihiin maamulka Axmed Madoobe uu hogaaminayo, halka dhinaca Imaaraadkuna asna uu ku eedeysan yahay inuu maalgelinayo qalaaso siyaasadeed oo ka dhana maamulada ku dhisnaa siyaasadda dowladda Farmaajo, iyadoo weliba labada dowladood ay isku hayaan arrimaha danaha ay ka leeyihiin Soomaaliya. Dowladaha Mareykanka iyo sidoo kale Turkiga ayaa u muuqda in ay ka gaabiyeen dardargelinta howlgallada militari ee xagga cirka, islamarkaana lagu taageerayo ciidanka militariga Soomaaliya dagaalka kula jira ururada hubeysan. Sida xogta lagu helayo, militariga Soomaaliya oo maalmihii lasoo dhaafay taageero ka helayay ciidanka cirka ee dalalka Mareykanka iyo sidoo kale Turkiga ayaa waxa ay u muuqdeen in duqeymahoodu aynan gaarsiisnayn heerkii la filayay. In labada dowladood ay ballaariyaan islamarkaana si joogto ah ay u caawiyaan ciidamada ku kala sugan bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya ayaa ka mid ahayd filashadii dadku ay sugayeen, balse taasi ma dhicin oo waxa ay noqotay in labada dowladood ay ku koobmaan oo kaliya gobolada koonfurta Soomaaliya, halka aynan weli si toosa kaga howlgelinin hawada deegaanada koonfurta gobolka Mudug iyo sidoo kale bariga gobolka Galgaduud. Labada dowladood ayaa mid walbaahiba waxa ay taageereysaa ciidamada dalkeedu uu tababaray, iyadoo weliba si gaar ah ay u kala taageerayaan ciidamada Danab iyo sidoo kale Gorgor oo ka tirsan kumaandooska xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaas oo ah ciidanka hogaaminaya howlgalladan xilligan ka jira deegaanada gobolada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Dowladda Turkiga ayaa waxa ay ka mid tahay dalalka taageera Soomaaliya, islamarkaana ka caawiya dhinaca horumarinta militariga iyo sidoo kale maalgelinta hay-adaha ammaanka, iyadoo weliba tababaro siiso ciidanka qalabka sida, balse waxaa markaan loo tiirinayaa in si toos ah aynan uga qeyb qaadan oo ku filan howlgallada ka socda dalka. Waxaa isi soo taraya dadaalada uu sameynayo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, islamarkaana ku aadan in sare loo qaado lana dardargeliyo howlgallada iyo sidoo kale howlaha kala duwan ee ka socda dekeda magaalada Garacad ee gobolka Mudug. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa la filayaa in uu halkaasi kaga dhawaaqo maamul cusub, sidoo kalena waxa uu jahaysan doonaa dhanka deegaanada Galmudug si uu u mideeyo afkaarta siyaasadeed ee dowlad goboleedyada kala duwan ee kasoo horjeeda dowladda federaalka, iyadoo weliba si toos ah diiradda loo saarayo arrimaha ay ka midka yihiin qabashada shir gaar ah oo ay iskugu yimaadaan dowlad goboleedyada, islamarkaana diiradda lagu saaro arrimaha wada shaqeynta iyo iskaashiga guud ee ka dhexeeya dhinacyada heer dowlad goboleed ee wadanka. Waxaana tani ay kusoo aadeysaa xilli xasaasi ah, islamarkaana ay dalka ka socdaan dadaalo kala duwan oo ay sameynayaan mucaaradka iyo muxaafidka, iyadoo weliba si gaar ah arrintani ay u quseyn doonto dowlad goboleedyada ay xasaradani haysato oo ay ka mid yihiin Koonfur Galbeed, Galmudug iyo sidoo kale Jubbaland. Marka uu kasoo laabto degmada Garacad ayaa la filayaa in uu socdaalkiisa ku wajaho dhinaca Galmudug, si gaarana uu ula kulmo Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, iyadoo la amba qaadayo lana jaxaynayo siyaasadda labada dhinac oo muhiim u ahaa isbahaysiga maamul goboleedyada si loo dhiso saaxiibtinimo gaar ah oo ka dhexeysa dhinacyadaasna. Waa in Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu ka dhaadhiciya Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor danaha siyaasadeed ee ugu jira kulankan ay sameynayaan dowlad goboleedyada iyo sidoo kale qorshihiisa gaarka ah ee ku aadan in la ballaariyo howlaha wada shaqeynta dowlad goboleedyada. Si walbaba ha ahaatee, waxay tani kusoo aadeysaa xilli Madaxweyne Deni uu wajahayo culays siyaasadeed oo kaga imaanaya bulshada deegaankiisa.
Sidoo kalena uu ku howlan yahay dagaal siyaasadeed adag oo kula jiro Villa Soomaaliya oo uu ballan qaaday waqti ka hor, islamarkaana uu ku dhawaaqay in uu tigidada u siibayo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayo ee markaani dalka hogaamineysa. Gudaana daawada, intaas waxaa ku dhan warka oo kaaga imaanay Dhambaalka Wararka. Haddii daawada anagu cusub tahay, subscribe saare channelka, sidoo kale follow garee, share garee page-kana. Waa ku mahadsan tahay daawashada iyo la socodka wararkeena.